Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa ragga ay ku keento darenyarida ama kacsiyarida marxaladda la yidhaahda anemia ama dhiigyarida. Anemia waa marxalad ragga iyo haweenkuba ay geli karaan oo in dhiiggii uu yaraadaa. Inta badan weliba haweenka ayay ku badan tahay, laakiin raggu marka ay galaan marxaladan anemiyaha ee ninkuu noqdo anemic, waxaa ku timaata in dareenkiisu hoos u dhaco, dhiiggii ayaa yaraanaya. Markuu dhiiggii ka yaraado, xaaladaasi waxay si toosa u sababtaa in dareenka kacsiga aynu naqaano bulsho ahaan ay hoos u dhacdo. Haddaba xaaladan sida ugu fudud ee aada uga bogsan karto iyo halka ugu fudud ee markiiba dhiigga aad dib ugu soo celin karto jidhkaaga ayaynu ku dhex tilmaami doonaa oo afar goobooda. Four main sourceska aynu halkan ku tilmaamayno waxa ugu horeeya hilbaha guduudan. Hilba guduudan, gaar ahaan hilbaha xoolaha meersiyada aynu dhaqanno laga helo ee sida geela, adhiga, lo-da, hilbahaasoo dhan dayibaadka ee wanaagsan waxaa si fudud uga heli kartaa ina dhiiggaaga guduudana si fudud soo kiciso. Waxaa kaloo iyaduna jirta green leafy vegetable inaad hesho. Qudaarta cagaaran ayaa waxay tahay iyaduna main sources aada u weyn oo aad si fudud ugu soo kicin karto dhiiggaaga, islamarkaana aad kaga bogsan karto xaaladda la yidhaahda anemia. Xaaladda saddexaad waa inaad joogtayso cabidda biyaha oo si toosa aada u joogtayso. Xaaladda afraad ayaa waxa ay tahay qudaarta leeha beetroot inaad iyadana isticmaasho. Qudaartaas beetrootka ama baatruulka bulshadeennu aynu taqaano inaad aada u qaadato, aad u isticmaasho. Haddii inta aad hesho cabidda biyaha, hilibka gaduudan, beetrootka iyo sidoo kale inaad qaadato, isticmaasho caleenta cagaaran, maalmo kooban ayaad waxaad isku arki doontaa in dhiiggaagii uu si fudud u soo kacay, heer fiicanna uu gaadhay. Laakiin waxaynu halkan ku dhex tilmaami doonaa arrin loo baahan yahay ninku inuu fiiro gaara u yeesho. Marka raggu inta badan ay iska treat garaynayaan ama ay iska daweynayaan xaaladda leha anemia ee ay markaas ay dhiigooda soo kiciyaan ee marxaladii loo baahnaa dhiigu uu gaadhay, waxaa loo baahan yahay ninku markaas inuu baadhis caafimaad maro oo dhiiggiisa uu eego xaddiga dhiig ee ku jiraa inta uu yahay. Arrintaasi waxay u saamaxaysaa haddii markaa dhiig dheeraadii ninka jidhkiisa uu ku jiro ama xaddi aada u badani uu ku jiro, in dhakhaatiirtu ay kula taliyaan inuu dhiig shubo. Dhiiggaa uu shubayo faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Inuu dhiig shubo faa'iidada ugu jirtaa waxa weeyaan, haddii jidhka ay ku badato maadada la yidhahda iron, waxa ay keeni kartaa waxa la yidhahda liver damage, ama waxa ay dhaawac u geysan kartaa beerka ayay dhaawac u geysan kartaa. Waa marka ay dhacdo iron overload ama over iron saayidi, waa marka jidhka ay ku dhacdo. Xaaladaasi markaa waxay isku beddeshaa xaalad caafimaad oo waxaad u baahan tahay jidhkaaga inaad ka saarto markaas ironta saayidka. Processka ugu fudud ee lagaga saari karaana ninkuu ku reduce garayn karo xaaladana waa inuu dhakhtarka tago, dhiiggiisii la eego, kadibna markaas sidaa dhiigga lagaga shubo. Haddiiba uu dhiig dheeraadi uu ku jiro ninka, ama markaa dhiig markaa saayida ama dhiiggiisa la shubi karo, oo markaa inaad sidaa aad samayso. Sidee baa ninku uu ku ogaanayaa in ironta jidhku ay badatay? Calaamadaha inta badan lagu arko waxaa ka mid a ee lasoo qaato calool istaag ama calool fadhi aada u badan, qeybta la yidhaahdo abdominalka ama uurku jirta oo ninku xanuun uu ka dareemo, daal iyo tabcaan fara badan oo uu isku arko. Sidoo kale ninka oo mararka qaar hurdadu ay si saayida ugu badata, hurdada aada uga kici waaya, fatigue fara badan dareema. Waxaa kale oo iyadana lagu arkaa ama qofku isku arki karaa haddii ironta jidhku ay si saayida u badato in markaas ay saamayso hormone productionka Ama hormoonada lasoo saarayo, oo xataa dhakhaatiirtu waxay soo qaataan haddii xaaladani ay saa u badato inay hormoonadii raganimada laftooda ay saameynayso, oo arrintani haddii ay timaado ironta saayidkaa u badani inay xataa keeni karto hormoonadii raganimada inay saamayso, oo xataa dareenkii laftiisu hoos u dhaco. Marka xaaladaas ayaad ka taxadaraysaa. Inta badan xaaladani markaad isticmaalayso biyaha iyo hilibka iyo qudaarta kuma timaado in markaa dhiiggii si saayida uu bato. Ee daawooyinka iyo dadka waxaa isticmaala iyo syrup-ta ama sharoobooyinka dhiigga aadka u kiciya ama aadka sare ugu soo kiciya, dadkaasaa inta badan xaaladaha qaar lagu arkaa. Laakiin haddaad qeybahan dabeeciga aada isticmaasho sida hilibka iyo qudaarta iyo cabitaanka biyaha, inta badan xaaladaasi siay ku timaadaa ma badna ayay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ay ku tegayaan, ay tilmaamayaan. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.